Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Maxamed Macalin Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran oo muddo badanna kusoo jiray heerarkii kala duwanaa tan iyo markii dowladdii Carta ay dhalatay, hadday ahaan lahayd dhinacii maxaakiimta islaamka, gaar ahaan ururka Xisbi Islaam ayuu ku jiray. Maamuladii kala duwanaa oo heerar kala duwan ayuu ula soo shaqeeyey, waxaana uu hadda ka mid yahay xisbiyada ka dhisan ama la diiwaan geliyey haatan shaqadooda socoto. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Macalin Cali, waxa uu ka mid ahaa xisbiyadii la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba si aan xog dheeraada uga helno kulankaasi, maadaama aan saxaafadda ama lagu arkin oo lasoo bandhigin oo laga hadlin, bal inaan wax ka ogaano kulankaasi waxyaabihii lagu jeexjeexay. Maxamed, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Marka labaad waxaad ka warantaa kulankii aad madaxweynaha la qaadateen, sidee buu ahaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waa u mahad celinayaa TV Somali Cable, gaar ahaan Ustaad Xasan oo muddo dheer aan isku naqaano saxaafadda, guud ahaanna bahweynta saxaafadda iyo intay daawanaysaba waa u mahad celinayaa. Kulankaas wuxuu ahaa kulan aada u ballaaran oo xisbiyo dhowr iyo 30 gaaraya ay kasoo qeyb galeen. Madaxweynuhuna siduu noo sheegay oo asagoo codsaday ouna ciwaan uga dhigay in laisbarto, wadatashi laga yeesho arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo xaaladda la marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Kadib madaxweynuhu wuxuu kelimad siiyey dhammaan xisbiyadii fadhiga kasoo qeyb galay in mid walbaba uu aragtidiisa ka dhiibto, aragtida uu qabo iyo inuu ka warbixiyo xaaladda xisbigiisa iyo mas-uuliyadda uu matalo. Guud ahaan xisbiyadu waxay aada uga wada hadleen arrinta ku aadan doorashooyinka oo aan sidaan dareemayo inta badan ay taageersanaayeen in doorasho cod iyo hal qof iyo hal cod ay dhacdo. Sidoo kale arrimaha dhibaatooyinka waxaa laga hadlay gobolka Banaadir haysta, gaar ahaan bulshada ku dhaqan, culeysyada jidadka xiran iyo dhibaatooyinka ka taagan magaalada Muqdisho, arrimaha khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, arrimihii badda oo laga hadlay, sidoo kale faragelinta iyo dhibaatooyinka dowladaha dariska, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya ay ku hayaan waa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha khadamaadka bulshada, adeega bulshada hortaagan ama looga hortegi karo fatahaadaha ama abaaraha, dhibaatooyinkaas culeysyada ka jira ayaa lasla soo qaaday. Guud ahaan arrinkaas wuxuu ahaa aada maaragtay waxaa loogu lafaguray, arrintuna u badneed arrimaha doorashooyinka. Gabagabadiina kelimad dheer ayaa madaxweynuhu qaatay barnaamijkaasna oo in badan kaga foolaaday, xataa khilaafkii dowladaha Khaliijka iyo saameynta ay ku yeesheen Soomaaliya ayuu si faahfaahsan uga hadlay.
Marka kulankaasi ma waxaa la dhihi karaa xisbiyo ayagu afkaar qaba oo iyo madaxweynihii dowladda ayaa is arkamayaa la dhihi karaa, mise waxaa is arkay dad macnaha kala duwan oo ayagu hal meel u wada jeeda?
Ma tilmaami karno hal meel ay u wada jeedeen. Guud ahaan xisbiyada saad la socoto, dhowaan wuxuu madaxweynuhu la kulmay guddigii madasha, xisbiyadii madasha uu la kulmay ay ku jireen madaxweynayaashii hore. Arrintaas marka waxaad mooday in xisbiyada dhowr ka mid ah ay ka dabaqayeen kulankaas oo gooni looga dhigayo, madasha looga dhigayo, walow madaxweynuhu uu yidhi aniga ayaa codsaday. Haddana waxaad mooday arrintaas ama ha ka socoto xisbiyada dhinac ka mid ah ama madaxweyne xaggiisa ha ka socotee, kulankaas sidaas aad moodaa in midaas looga dabaaqayay. Xisbiyadana guud ahaan, walow in badan aan dareemayay inay u janjeereen dhinaca aragtida xukuumadda ay ugu janjeereen, haddana muxaafid iyo mucaaradba way isugu jireen.
Madaxweynuhu isagu wuxuu aaminsan yahay ma sheegay oo doorashada uu ka aaminsan yahay qaabkay u dhexayso?
Madaxweynuhu waa ka hadlay arrintaas doorashada, aaduna ugu dheerdheeraaday, faallo dheerna uu ka bixiyey, walow uu tilmaamay in guddigii baarlamaanka oo uu xil saaray inay ajandahaas ka horey wasaarad wasiiradu maadaamay gudbiyeen aragtidooda, in baarlamaankuna guddi u saaray, haddana ay Jabuuti ka soo laabteen, arrintaas ay haddana dhowaan la soo bandhigi doono. Haddana sidaan ka dareemayey, madaxweynuhu wuxuu ku nuuxnuuxsaday in maanta loo baahan yahay in laga gudbo barnaamijka doorashada oo qabiilka ku salaysan, loona gudbo in shacabku ay codkooda dhiibtaan, qof iyo hal cod inay dhiibtaan ayuu barnaamijka ku gebagabeeyey.
Hal qof iyo hal cod.
Arrintaasna runtii waxaad moodaa arrinta aad oo maaragtay qaabka ay doorashada Soomaaliya ay u dhici doonto. Waxaad moodaa waan wada jecelnahay, xisbi ahaanna waa taageersannahay in la gaaro marxalad shacabka Soomaaliyeed ay cabiraan ciday dooranayeen, cidda wakiilka ka noqonaysa, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxweyneba intaba. Laakiin aniga sida ii muuqata, walow xisbiya inta badan ay barnaamijkaas ay barashar garaynayeen in arrintaas shaqo ahaan yani ay hirgasho, aniga waxaa ii muuqata run ahaantii arrintaasu in shaqadeed aysan muuqan. Sababtoo wax haddaad ku hamiso shaqadeedna aysan muuqan, waxa weeye meel dhexaad ku soo dhacaysa.
Ma u sheegtay adigu madaxweynaha sidan hadda aad aaminsan tahay oo waddanka xilligan inaysan hal qof iyo hal cod ka dhici karin, balse aada jeclaan lahayd, ma u sheegtay madaxweynaha oo markii saddexdii daqiiqo lagu siiyey maxaad kaga hadashay meesha?
Anigu ra'yi ahaan hadda dabcan horta sida badan arrimahaas doorashada aada looga hadlayay, laakiin aniga culeys waxaa igu hayay maadaama waqtiguna xadidan yahay, in badanna aan nooc maaragtay mararka qaarkood xisbiyadii ta'yiidkoodu badnaay, ayaan horta waxaan cabiray aragtida anoo guud ahaan magaca xisbigana xisbiyadana ku hadlaya, haddana si gaara aniga ay u qusaydo in fadhigu uusan ahayn fadhi maaragtay yesman inuusan ahayn oo aan annagu xukuumadda ka tirsanayn. Sababtoo madaxweynaha waxaa ugu filan maaragtay dadkan maaragtay maamulka ka tirsan oo nin walbaba shaqadii in badan inta qaba waayey oo wax walbaba waa okay oo maaragtay oo ku leeyahay. Sidoo kale waxaan u sheegay in aan u sheegnay aan u sheegay inaanan annagu meesha u imaan orientation ahaan, inaanan u imaan, laakiin aan nahay xisbiye siyaasadeed oo mucaarad ah oo dowladdana wixii wanaag ay qabatana ku ammaanaya, wixii maaragtay dhaliil ay leedahana tilmaamaya. Sidaas fadhiga in fursadda laga faa'iidaysto ayaan anigu soo jeediya. Arrinta oo su'aal ahaan aan weydiiyana waxay ahayd oo ugu cuslay su'aalahayga faragelinta ciidamada Itoobiya ay dalka ku hayaan, oo haddana dowladdii aada moodid inay u adeegsanayso mucaaradkii iyo deegaanadii iyo maamul goboleedyadiiba inay u adeegsanayso ciidamadii Itoobiya. Waana la soconnaa hadda Itoobiya waxay waddanka ka geysatay, waxaana moodaa in Soomaalidu ama iyagu Soomaaliyaan dhihine wax badan laga shaqaynayo ama siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka shaqaynayaan inay shacabka maran habaabiyaan oo taariikhdii oo difaacii Itoobiya dalkan ku soo duushay ay iska difaaceen ayagoo shacaba, in taariikhdii mugdi la gelinayo, laga dhigayo barnaamijkii barnaamij beelo iyo maaragtay ururo diiniya ay ku dagaalamayeen. Haddeerna maanta ay munaasab tahay in Itoobiya ay waddanka ciidan ahaana, military ahaana u shaqayso, bad ahaana u shaqayso. Anigu arrintaas aan weydiiyey.
Marka ma walwalkaas aad madaxweynaha su'aal aada la qaybsatay oo su'aashaas ma jireen xisbiyada kale wax soo hadal qaada?
Aan la qaybsaday. Waa jireen arrintaas. Nin kalea soo hadal qaaday, weliba Sakariye Xaaji Cabdi aa soo hadal qaaday oo weliba uu ku soo lifaaqay iyadana Etoobiya, Kenya xasuuq ay ka geysanaysa gobolka Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Bu'aale iyo Gedo, oo weliba uu tilmaamay inay xataa yacni xoolihii iyo maaragtay nafleydii oo dhan ay maaragtay gumaadayso. Arrintaas aadaa maaragtay markii dambe isaguna madaxweyne.
Marka Zakariya Kenya uu ka hadlay ma ahane Ethiopia ma soo hadal qaadan miya?
Maya, waa isbuuxinayaan warar, labadeenna waa isbuuxinaynaa ra'yi ahaan.
Adigu Ethiopia, isaguna Kenya. Waa Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo isagu inta badan ka hadla ama ka dabaaqtama faragelinta, gaar ahaanna lagu yaqaano mowqifka uu Ethiopia ka taagnaa.
Marka waa yahay, saxaafaddu ma joogto meesha?
Saxaafad horta ma joogin, saxaafadda oo xorta ma joogin. Laba kamaraan arkayey, waxaana dareemayay aan is iri anigu in Raadiyo Muqdisho joogo, laakiin xog aan gadaal ka hela xataa waxaa lagu yidhi Raadiyo Muqdisho ma ahayn, laakiin ma hadda xaqiiji karo. Raadiyo Muqdishona kama lama xiriirin arrinkaas. Marka guud ahaan
Maxaad u qaadata marka markii meesha laga hadlayay, ma waxaa la dhahaya saxaafad ayaa joogto oo saxaafadaa joogta miyaa la dhahayay, mise ilaan markii la hadlaayo oo la furayo ama madaxweynuhu uu furayo ama qof xisbiya uu rabo inuu hadlo, marka hore hebel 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 hebel, kabacdi saxaafad dadka jooga waa lasoo hadal qaaday? Wax saxaafada meesha ma lagu soo hadal qaaday? Adinkuse ma waxaad u malayseen markaad hadlayseen kaamarooyinka meesha yaallay in saxufiyiintii madaxa banaanaa ay meesha joogaan?
Markii hore annagu waa ku qanacsanayn imaashaheena, yacni madaxweynihii iyo xisbiyadii siyaasadeed oo mucaaradka wada hadlaya in saxaafaddii ay meesha joogto, ay joogayso. Xataa markaan soo gelaynay waa arkayna ayagoo kamarooyin wato soo gelaya, laakiin haddana goobtii markaa timid haddee saxaafad ma joogto darteed annagu ugumaanan kicin. Haddana yacni 30 xisbi markaa shaksi ka tahay, wax matalaadu way iska yaraa kartaa. Sidaas guud marka waxaan dhahaynay xataa calaa aqali taqdiir. Midda kalena problemka jira waxaa weeye, haddaan fiiriyo madashii iyo middaanba haddaan fiiriyo, yacni labadaba kama soo bixin statement, kama soo bixin. Marka waxaad moodaa siyaasiga Soomaaliya ama xukuumadda aada maaragtay markasta maamuladii soo mara aan ka baranay, intii ay xoogga saari lahaayeen arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo maaragtay ummaddan in laisku baadi goobo, waxaad moodaa in lala khitaabayo internationalka lala khitaabayo. Marka markii horena waxaa ii baxday madasha inuusan statement ka soo bixin, ayagana madaxweyneyaashu ay xuurtaysan yihiin noocan ma oo ex madaxweyneyaashii oo aniga aragti ahaan sida aan qabo waxaa ka mid a haddii kursigan marka hore inaad difaacatid haddaad aad kursiga ku fadhiisatay, laakiin haddaad ka degto waa inaa cabaar soo maaragtay caga wareejisaa oo marxalad aad joogtaa. Marka ayagii yacni sida ka muuqata degdegta ku jirta iyo buuqii arrintii maaragtay ayaan dhaweed dhacay iyo xuurtada ay hadda weli qabaan oo maaragtay ay xukunkii inay ku guuleystaan u qabaan, ayaad waxaad moodaa in dowladduna uga faa'iidaysatay James Swan maaragtay socodkii oo UN-ka oo golaha ammaanka uu ku tegayay in looga dowladdu uga faa'iidaysatay oo arrintii lagu muujiyey saad la socoto.
Uu ku tegay golaha ammaanka. Oo waxaad ula jeedaa, oo ma waxaad ula jeedaa kulankii labadii madaxweyne hore iyo madaxweynuhu ay yeesheen waxaa la ogol lahaa shirka golaha ammaanka uu James Swan ka jeedinayo iyo arrimo kale, ma taasaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa micnaha ayaga yacni noocan maa arrintii buuqa dhalisay oo yacni erayadii aadka u cuslaay ay ku hadleen, oo haddana maaragtay nooc raddi ficli qabiil maaragtay ummadda loo tafsiiray arrintaas pressure ahaan inay dejiyaan oo madaxweynihii ay la kulmeen, laakiin dowladdu si kale uga faa'iidaysatay oo ah in ay James Swan iyo maaragtay internationalkii ayuna uga faa'iidaysatay. Haddeerna xataa maantadan waxaa soo baxayay inay leeyihiin maaragtay maxay ahaato barnaamijkii waana looga baxay. Yacni xataa waxyaalihii aan xogta ku helnay waxaa ka mid ahayd in dowladdu apologize ay ka bixiso arrimihii Beledweyne iyo Kismaayo safaradii. Ayagaa sheegay hadda xataa dowladdu inay maaragtay raaligelinta waxaa fiican, yacni waxaan barnaamij siyaasadeed bulshadiina ay sugayso, yacni mucaaradkii markuu bulshadii la khitaabayo dowladdiina la khitaabayo, waxaa la rabaa ummaddii in la xasiliyo oo dib u ummaddan yacni dareenka ku jira oo cabsida oo khilaafka oo dagaalka iyo dhibaatada ay soo martay in laga dejiyo. Marka barnaamijkii ma moodaa maaragtay siyaasigu inuu la khitaabayo internationalkii ee aan lala khitaabayn bulshadan sidii loo qanci lahaa, wanaag loo gaarsii lahaa.
Waayahay, ama madaxweynuhu hadalkiisa soo hadal qaaday kulankii uu madaxweyneyaashii hore la qaatay kulanka ama ku soo qaatay?
Maya, kuma soo qaadin arrintaas, lagama niqaashin, su'aalna lagama weydiin.
Waayahay, su-aalaha ugu badan madaxweynuhu sidii la rabay uga jawaabayay, oo tusaale ahaan markii aad arrinta Etoobiya oo kale oo haddan inta badan laga cabanayo gobolka Gedo oo kale marka la fiiriyo ama meelo badan ama faragelinta noocaas oo kalea iyo tii Kenya oo la weydiiyey, labadaba madaxweynuhu ma ka jawaabay?
Arrinta aan horta aada ula dhacay oo ka jawaabay waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa arrimaha badda ayaa ugu muhiimsaneed.
Arrimaha badda waxa uu uga hadlay si faahfaahsan oo cad oo waadixa oo ku saabsaneed in barnaamijkaas cid wax ka bedeli karta aysan jirin. ICJ hadda barnaamijkaas horyaallo cid ka soo celi kartana aynan jirin, marnaba ay dadka madaxda Soomaaliyeed qof shakhsi u bedeli karana ounan jirin. Barnaamijkaasna uu taabaya mustaqbalka dheer ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaas barnaamijkaas aad baan anigu arrintaas uga qancay, laakiin saad la socoto madaxweynahan doorashadiisa sidii lagu keenay ay ku timid waa og tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay aad maaragtay ugu dhibaataysneed faragelinta qaawan ee dowladahan uu ku haya, ood la socotid maaragtay muddada dheer ee dalkan siday u silcinayeen oo wax badan maaragtay ay wejiyo badan dadku ugu dhibaateynayeen, shirar kasta maaragtay lagu qabanayay labadooda dal ay ka midabta koreen caalamul carabi inuu soo galo, caalamul Islaam inuu soo galo, igadaas maaragtay ururkaas IGAD la yidhaaho Soomaaliya wax ka asaastay, laakiin haddeertan gacanta aad mooddo inuu Itoobiya ugu jiro oo iyo Kenyaatigu iyaguba xataa maaragtay kursi aan isku wareejiyaan oo cid kale aysan maaragtay la qaban kursiga, ayaa maaragtay arrimihii Soomaaliya loo madax banaanay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay dhibaatooyin badanna ka soo gaareen arrimahaas. Muddo dheerna waxaa aad loo dhibsaday barnaamijyadii ku aadanaa maxay aheeto in lagu wareegeysto maaragtay Nairobi iyo Addis Ababa lagu wareegeysto. Marka nooc hami oo waxaa jiray ah ummaddan inay maanta u tilaabo qaaday inay Soomaaliya dowlad ahaan u istaagto, mar dambana aysan noqon maaragtay farta wax loogu yeeri, far wax loogu tilmaamay arrintaas. Marka madaxweynuhu waa ka hadlay, dhibaatooyin badan wuu sheegay, dowladdan maaragtay meeshii markii hore la gaarsiiyey iyo dhaqankan inuu huddo.
Laakiin si gaara su'aashan adeegsiga ciidamada Ethiopia ama Kenya ee darafyada kala duwan ka soo galaya, isagoo si toosa ma u taabta?
Madaxweynaha sida aniga oo shakiga ay gelisay waxaa weeye noocan ma wuu taabtay dhinaca Kenya, wuu taabtay oo faragelinta iyo dhibka ay hayso wuu taabtay, wuu tilmaamay in ay uu kala hadlay dhibaatadaas, wax badana kala hadla wuu tilmaamay. Laakiin wuxuu soo hadal qaaday in isbeddelka Itoobiya ka dhacay, yacni asagoo u tafsiiraya Itoobiya inay isbeddel uu ka dhacay, kamuusan hadlin haddeertan isbeddelkan cusub dhibaato inay dalka Soomaaliya ku hayaan, nooc qanaacaa in meeshaas afgarad laga gaaray uu u tafsiiray. Laakiin haddeertan annagu sidaan aragno wixii Baydhabo ka socotaa ka dhacaa la soconnaa, wixii Geda haddeer ka dhacayaan la soconnaa, in maaragtay qof kasta maalin kasta inta la soo qabta Nazareth la geeyo, la soo brain wash lagu soo sameeyo, maaragtay haddana la yidhaha maaragtay halka sidaas u shaqeey, wax ummadda Soomaaliyeed qaadan karta maaha.
Maxaa marka wax warmurtiyada lama soo saaranaa tiri, kulan kale oo xisbiyada dib ma loogu ballamay?
Hadda waxaa jira sidaan aragnaba, yacni marar badanna dhacda, waxa weeye in uun kamarada mar laismarsiiyo ama kulankan waa dhacay la yidhaah, kabacdina aan dib lasugu soo laaban. Haddaba waxyaalaha maaragtay soo laabashada ka mida waxaa ka mid ah in guddi farsamo xataa la yeesho. Laakiin haddii maaragtay barnaamijka hal mar dhacay oo masalan ka soo qaad, yacni muddo dheeray hadda xisbiyadu shaqaynayeen, intii xukuumaddan jirta way shaqaynayeen, wax kulan hore u dhacana ma jirin. Haddeertaana marxaladdii waxabay bilaabo rabtaa maaragtay gebagabaa la marayaa oo kambayna iska bilaabanayo. Marka iima muuqato kulan kale oo hadda maaragtay isku soo laabasho ah oo muuqday, aniga iima muuqato.
Maxaa faa'iidaha marka oo kulankii aad is leedahay waa ku jiray ama way ka soo bixi karaan oo dhinaca xisbiyadii kala duwan oo 30-ka gaarayay ee meesha tegay, maxay dareenkoodu yahay oo ay ka faa'iideen kulankii ay madaxweynaha la qaateen?
Guud ahaan horta hal mid way jirtay oo ah xisbiyada laftooda inuu khilaaf badan ka dhexeeyo. Xisbiyada sida aan dareemayo haddeer waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood ay u qaybsan yihiin. Qayb waa niman xisbigan gruubkan madasha sameeyeen. Gruubkaas noocan ma yacni waxaad moodaa inay abuurayaan inay ayagu codkii xisbiyada ay ku hadlaan, cid kalena aysan ku hadli karin. Taas waxaa ka dhashay xisbiye arrintaas cara ka qaaday oo u janjeeray oo aragti ahaan qaatay inay dowladdii ay la shaqeeyaan, oo marar badanba sidaan hore u tilmaano xataa aad arkayso markii maaragtay hadda la radinayo xukuumadda wax laga sheego, meeshii xukuumadda iyadu inay wax radisa laga rabaa, waxaad moodaa xisbiyadii ayagu inay maaragtay ay radinayaan.
Groupkaas hadda annaga waxaan ku tirinaa group maaragtay dowladda maaragtay taageerayaal u ah. Waxaa jira group oo dhexe oo aragtidan xisbi mucaarad ah oo marxaladan Soomaaliya ama maaragtay sidii mucaarad lagu yaqaan oo ah dowladnimada in la wada ilaashado, xisbiguna uusan dowladdii wixii maaragtay ay samaynaysa khalad iyo wanaag uusan u sacabtumin, wixii wanaagna ku ammaana, wixii xumaana tilmaama. Sidaas darteed aniga arrinta ii baxda waxaa weeye ama faa'iidada arrinkaas ku jirtay ina xataa maaragtay inkastoo in badan oo xisbiyada ka mid ahay ay u hors ay madaxweynaha u janjeereen ama maaragtay ra'yiga maaragtay dowladda xukuumadda ku jiro ah doorasho hadeertaan xadradaas ay ku jireen, haddana dad badan ayaa waxay ka hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin hadda dhibaatada gobolka Banaadir lagu hayo in la dareensiiyo oo loo tilmaamo.
Dhibaatada gobolka Banaadir markii aad ka hadasheen, madaxweynuhu muxuu ku jawaabay?
Arrintaas gobolka Banaadir arrin xoogaa aan noqon karin in lagu marmarsiyoodo ayaa oo baryahana xukuumadda ku soo celcelinaysay ayaa ugu weynaa oo ahaa dhimasho iyo dhibaato hala kala doorto. Haddii xukuumaddu ay dowladda ay shacabkan mas'uul u tahay, inay marna dhibaataysa maaha. Waa la soconnaa haddeertan
Macnaha in la dhinto iyo in la dhibaateysmo, waxaa la qaatay in la dhibaateeyo.
in la dhibaatoobo, in la dhibaato. Marka dhibaatadii waxaa waaye in jidadku xirnaadaan, inay gabdhuhu maaragtay isbitaalada soo gaari waayaan, dad qofkii xanuunsan inuu soo gaari waayo waa dhiba, waa u jeednaa. Laakiin waxaa ka dhalana haddaan ku soo daayo in maaragtay qaraxiya imaanaya. Laakiin qadiyaddu waxaa weeye adiga mas'uuliyadaa qaaday, dadkaana adaa mas'uul ka ah, mas'uuliyaddii waa inaad ku shaqaysaa. Hadda calaa sabiili misaal jidkaas Afgooye haddaad aragto ummaddu sida ay ugu rafaadsan tahay oo hadda dhismaha ka socdo, waxaa waye calaa aqali taqdiir xataa qaybaa la samay karaa in habda qayb la bargooyo ama qayb ka mida jidka loo fasaxo maaragtay shacabka loo fasaxo.
Waayahay, su'aashii kale oo gabagabada barnaamijkan ku jirna aan kuweydiina waxay tahay, xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur way qaadaceen kulanka inay ka qayb galaan, iyagoo saddex qodob daliishaday oo ay kala oo ah in madaxweynaha Soomaaliya uu si cad oo publica uu u yiraahdo wax extension ah ama muddo kororsi ah macnaha ma dhici karto, iyo in uu one man one vote ama hal qof iyo hal cod inaan waddanka laga qaban karin, iyo inay raaligelin ka bixiyaan wixii xafiiska xisbiga Wadajir ka dhacay. Saddexdaas ayuu shuruud ku xireen xisbiga Wadajir oo ay u diideen inay tagaan ama ka qayb galaan kulankii xisbiyada. Taa meesha ma lagu soo qaado?
Laguma soo qaadin, sababtoo ah xisbigu asaga meeshaba waa ka maqnaa. Xisbi wakiil u ahna ma jiro. Saa dareemaysana yacni cabaar waa Wadajir iyo xukuumaddu waa isxagxagteen. Waa saad la socoto arrintii maaragtay dhibkii meesha ka dhacay markii weerarka lagu qaaday. Sidoo kale waa la socotaa markii maaragtay xafladda ay qabanayeen in maaragtay laga hor istaagay. Inkastoo annaga laftirkeenna shirar badanna laga hor istaagay, haddana waxaad moodaa arrimahaas inaan weli laga heshiin. Marka hadday mar dhimasho iyo maaragtay dhibaata ay dhacdo, hoosna aan maaragtay wax looga heshiin, dabcan mararka qaarkood inuu sidaan guud oo jamaaciga inuu soo dhex istaago waxaa daliil waa u tahay.
Waayo, ugu dambeyntii, maadaama aad tahay xisbi doonaya inuu tartanka ka qayb galo, nooca aad jeclaan lahayd in doorashada ay u dhacdo xilligan oo aad is leedahay waa lagu guuleysan karaa maxay tahay?
Arrintaas arrin dhibaato badan baa soo muuqata. Xaqiiqatan doorashada Soomaaliya ee marxaladda soo muuqata haddaanan xal dhaba laga gaarin, dhibaato weyn oo halis badanaa ka soo muuqata.
Adigu marka teed rabtaa?
Annagu haddaan nahay xisbiga Hal Qaran, waxaan soo dhoweynaynaa isteebyadii la soo qaaday in habda mid loo guuro oo midba mid ka ballaaran loo gudaa. Calaa sabiili misaal, shalay waxaa wax soo doortay qabiilaa soo doortay, maamuladana saad la socoto waa tii lagu soo doortay. Waxaana maamulkaas ka dhex dooranaya mudane kaste qabiilaa ka dhex dooranaya. Maanta annagu waxaan soo dhoweynaynaa intii maaragtay Jubbaland laga doortay iyo intii Koonfur Galbeed laga doortay Intii Galmudug ama Puntland laga doortay, Hirshabelle laga doortay, intii inay deegaan ahaan loo soo doorto. Yacni shalay qabiilay joogtay, maanta waxay tegaysaa maamul goboleeday tegaysaa, berrina qaranaad matalaysa. Yacni sida hadda deer aada maqashay oo mararka qaarkood dhacday, nin baa waxaa lagu yidhi, war soo qabiilkeennii anagu ku dooranoo maaragtay maxay tahay xildhibaan nooma tid? Markaasuu yidhi, qabiil maaragtay igumaada doorane, lacagtayda i dooratay. Ma u jeedaa? Hadda maanta waa runo, haddaad fiiriso qabiilkii laftirkiisa waa tii maaragtay laaluushka oo ku batay. Maanta aniga markii ama Galmudug ama Hirshabeelle laga soo doorto, deegaan ahaan waxaan la khitaabayaa dhammaan bulshada Galmudug, ama waxaan la khitaabaya oo wax ka doonanaya dhammaan bulshada maaragtay Jubbaland aan ka dooranaya. Shalay meeshii jufo keliya ay soo dooranaysa. Sidaas darteed annagu waxaan aragnaa maanta haddii shalay qabiilkii wax lagu soo doortay, maanta maamul goboleed ha lagu doorto, midda dambe ayaa la gaari doonaa si midaysan in qaran ahaan loo soo doorto.
Oo baarlamaankuna markaas inuu madaxweyne doorto.
Oo baarlamaanku markaas madaxweyne doorto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran, oo aanu bal ka wareysanayna si aan xog buuxda uga helno kulankii xisbiyada kala duwan ay dhowaan la qaateen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama aanay jirin wax war murtiyeeda oo ka soo baxay kulankii hore ee uu labada madaxweyne iyo madaxweynaha Soomaaliya dhex maray iyo kulankii kale ee xisbiyada oo macnaha sidaasoo kale maalin dhoweed iyaduna dhacay. Aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed, sida wanaagsan aad nooga aqbashay inaad wareysigaasi aan kula yeelano. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe iyo farsamo yaqaan Sayid Cali. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.